Waxaan halkaa u nimid waa shaqadeenna mutadawacnimada ee joogtada noo ahayd jimco walba. Marka waad arkaysaan, baddana way buuxdaa, sidaas aawadeedna ma rabno inay hoosheennu baaqato.
Waa xilli aroor hore oo aan booqanay xeebta Liido ee Muqdisho si aan u soo tabinay sheekada dhibanihii dhalinta baray baraaruga ee u kacay howl ay adag tahay ku dhaceedu.
Tani waa sheekada Jelaani Cali Xuseen oo ah ninkan da'da ah ee idiin muuqanayo. Jelaani in aanay lixaadkiisu dhammeen kama aanay hor istaagin qabashada howl ee adag tahay in qof walba uu ku dhiirado. Jelaani waxaan rabnaa maanta inaan wax ka weydiino sida dhibaatadan ay ku soo gaartay iyo howsha adag oo ay maalin walba ka hayaan halkan oo ah xeebta Liido ee Muqdisho, oo ay subax walba si joogta ah qashinka ay badda soo saarto ay ka aruuriyaan. Maxay tahay faa'iidada ugu jirto qabashada howshani iyo sidoo kale sida Jeylaani uu u dhiirogeliyo dhallinyarada howshan ku hoola maalin walba?
Waxaa igu dhiirigeliyey maadaama anigu aan qof weyn ahay, haddana ahay dadka baahiyaha gaarka qaba, si ayna u naqanin hawshaani mid ii la bilaabo dhex looga tago. Sababtoo ah haddii anigu aan meesha uga soo horreeya ninka dhallinyarada ah, anigoo da'ah oo haddana dadka baahiyaha gaarka qaba ka mid ah, haddii aan asiga meesha uga soo horreeyo, ninka dhallinyarada ah ee wadannimadu ku dhehanta kuma dhiiranayo inuu sii jiifto. Sababtoo wuxuu ku xisaabtamayaa qofka meesha uga horreeyo ma da'diisa, ma eedkiisa, muxuu u yahay? Wuxuu u yahay waalid oo waa qof asiga dhali kara. Sidaas aawadeed ma siinayo hamigiisu inuu sii seexdo, sababtoo awalba wuxuu ahaa ruux wadaniidu ku dheehan tahay.
Jelaani bal dhinaca kale ha inooga sheekeeya sida ay ku soo gaadhay dhibaatadan culus ee uu ka dhaxlay burburkii dalka, sababtayna inuu maciin bido mootadan yar.
Kuwan anigoo xabad ridaaya kama go'in, amba wax dhacaya kama go'in. Waa dagaalkii sokeeye 4-tii bilood waxyaabihii laysku tuureen maqaadiraad Ilaahay ila kulmiyey. Waa ku qanacsanahay oo Ilaahay lagu iimo weyn, oo Ilaahayna qof ouna asigu jeclayn ya adduunyada korkeeda waxba maba ku yeelaba. Saxa waxaa waaye aniga inta ila shaqayso hal qofa ayaa igala jira dadka baahiyaha gaarka qaba, asigana gacanuu ka maqan yahay ya, laakiin inta kaleeto waa dad lixaadkoodu dhan yihiin, ahna dhalinyaro wax baratay, qaar jaamacado dhigta iyo kuwo macallimiina jaamacado dhiga ah. Waxayna og yihiin waxa uu dalku yahay iyo waxa aan qabanayno dhibka ka imaanaya.
Marka laga soo tago bogaadin uu kala kulmo in yar oo bulshada ka mid ah, waxaa jirta hadallo uusan jeclaysan uu la kulmo xilliyada sida caadiga uu ku guda jiro howl maalmeedkiisa. Jelaani inooga sheekeeyo falcelinada uusan jeclaysan uu kala kulmo bulshada.
War adoo naafo ah, adiga oo naafo ah, maxaa naftaadii luray amba ku dhibay oo saacaddaa ku soo toosiye oo aad ugu kala haysaa badda aad u dheelmanaysaa? Maxaa faa'iidaha oo kaa soo gala? Maxaa danahood ka heshaa? Adigaaba Allaya Rasuul u baahan, kuwii lixaadka qabaaba waxba qabanayn, adiga maxaa ku dhibay? Aniga damiirka igu jiraa ay dhibay, dadnimada igu jirtaa ay dhibtay, wadaninimada igu jirtaa ay dhibtay.
Imaashiyaha halkan oo ah xeebta Liido ee Muqdisho xilliga subaxdii waxa ay ku siinaysaa neecaw aad u qurux badan. Kuma sii jirto markaad aragto Jeylaani oo sidoo kale ah nin lixaadkiisu uusan taam ahayn, haddana howshan adag oo uu ku jiro isaga iyo tiimka dhallinyarada ah oo uu dhiirogelinayo waxa ay ku muujinaysaa jawi ka duwan midkii ah ku soo baxday.
Xataa aan dadka yani inaan la wadaaga aan jeclaysan waxa ay tahay, yani markaan arkay rag Ilaahay dartiis u shaqaynayo, nadaafadda waxay nadiifinayo, dee waa sunnadii Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Nabigu baa yidhi: "Annadaaf nisfu min aliimaan." Nadaafaday ka shaqaynayaan. Waxaa haddana iga sii darnaa aan arkay nin naafa ah oo yacni arrintaas aad iyo aad u yacni u dardargelinayo.
Waxaan yacni igu dhiirigeliyey markaa arkay Jaylaani waxqabadkiisa, isagoo lixdiisa lixaad la oo haddana anaga nagu support gareeyaa inaan, maxaa la dhihi jiray, dadkeena iyo dalkeena wax u qabanno. Marka waxaa ka mid ah dhiirigelinta koowaad aan ka helay Jaylaani ayaa qasabtay inaan anigu ka mid ahaado bahda nadaafadda xeebta Liido. Wallahi xaqiiqdii waxaan dareemaa farxadda qof bilaadan ama bilaadan oo dareemo mid ka badanaa dareemaa, maxaa yeelay waddankeyga waxaan u qabtaa wax yacni waajib aniga igu ah.
Jimco wanaagsan adiga iyo Soomaaliya oo dhanba. Ilaaha mahadda iska leh. Naafanimada ani waxaan aaminsanahay inaysan ahayn korka, ay qalbiga tahay. Mar qofka haddou maxaytood qalbigiisa uu nool yahay, Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay cad yaraa jiro qofka bini'aadanka oo cadkaas haddou xumaadana qofka wada xumaanaya, haddou samaadana oo maxaytood qofka samaanayo wanaagsanaanayo. Marka waxaan aaminsanahay Jaylaani iyo Nuur oo gacanta ka go'an asigana iyo Jaylaani waa dadka qalbigooda nool yahay.
Inay nadaafadii iyo wacyigelin sameeyaan keliya ma ahee, waxaa kaley annaga agteenna ay uga heestaan bilad inay dadka u soo horreeya ay yihiin.
Waa Jilaani Cali Xuseen, magac ka misnaa samafale loo samafalo.
Waaya Cabduqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.